Miskiin annaga meeshaan isku qabaneen iska soo gaadhno aan ku cashuuranaa tahay. Ma ka diidi kartaa? Ma calalay baana kugu cashuurin? Ma waxaana kugu cashuurin waxa weeyaan meeshaan iyo Doollo maanaa dafiri kara adigu? Ma nala hadli kartaa? Ma naga weydiin kartaa wax goobahaan isugu dhaadno? No, daaradaad noo xaqdantaad ma fii qaadato iyo bac baastar iyo baastar ku dhalay. Yaad iska dhaadhicinaysaa ruuxa halkan ku jira ee fadhiya een ogeyn inaad addoonkeenna tahay? Waayo, maxaa anaga markaa noo sheegaysaa wiil ogaadeena, wiil ogaadeena isdagaaleen, wiil ogaadeena, wiil ogaadeena xidhay? War adigaa noo xidhan yuu, cid kale ma aha. Waana intaa fahantaa. Haa, lakigiisi weeye iyo burjiguu lahaan jiray, laxaadkiisa kugu meersan iyo xooggu soo limay. War layliga ha layigii yimaadaba baqaad laga ka siisaaye beri lagu leeyaa ma jirto oo lama lashashkii aad buux dhaafiseen liiqda badweyntii luufaantay ee caylay wuxuu ladaabtaana waa lagii dadkaagii ku lumay laysmaayeen. Eeg dadkaagii aniga aan maraakiibta ku cabiyey iyo doonyaha aan saaray Boosaase miyay gaadheen? No, doon baa la degtay. 9 doonyood oon qaxoontigaaga aan ku raray intaan Jubbaland dhirbaaxa kaala daalay aan ku raray ayaa badda oo kacsan intay gaari hal qof walba Boosaase ka tegi. Waxay weydiinaya maarta waad qarisaan. Ma odhan kartaan si caadi ah landheerahana soo qaxiyay intaan isku doondoonanay? Ma odhan kartaan intaan ila dhig Syria intay gaal Maraykan iyo Belgium hoos galeen ayaa inta Belgium iyo Maraykanka ay dhoofeen baa inta loo yimid oo la qabtaa mid la dilay mid oo la saar laga dhigay? Ma dhihi kartaan? Dadka ma u sheegtaan? Ma dadka u sheegtaan landheero inaanu nahay oo nalaga dambeeyo oo ma dhahdaan haddaaban anagu nimanka wax ka qaban weyne Soomaaliya ka carara ma dhahdaan? Taas tiri baata kula eeg laabnegi, eeg laabnegi, laabnegiba idinkoon ku ledin saacad laba gaadha ood leebka geerida ku sugi luuqa calanleeya in aad laaqisaba may ahayn ood libin ku faantaa. Waan soo la koobsaday haddeer waana labadeeni luxuudkaagii sii qodatayaa ma isloogtaaba lagac orodka looliya galkii lama huraankii dhih, lee'ashada lafihii tuurmi jiray lama huraankii dhih, laxaw cabashadii aad taqaan waa lagaa fili dhih, ku luqluqo xumaantan ku dhaho lama huraankii dhih.
War ufa afka u fura, afka u fura, afka u fura, afka u fura.
Liimbashada badweyn Liimbashada badweyn lagu harqamo lama huraankii dhih. Lumayey, lumayey, lumayey bay lahayn maalintii. Lumayey miyaan laynaxayn waa lagaa fili dhih. Laabtayda oon jixinjixayn kuna loodsamayn laadkiyo haraatidii cuslayd labaliqsiintii dhih. Nig afartaa haddaba laboodigi naxwa laqantidiisii dhaha yeeshee layaba waa layo ee layn kalaa furane wax la yidhi liciif kii u bida laacib saro jooga weligii lur buu kororsadaa laxaw ku raagaa luga joogsan waayaa marbay liin badan halis afkaa lala xishoonin mar buu luluga cantuugaa. War loodhigaa tilmaamtay iyo dhalfadaa tiri lug gel wey. War loodhigaa tilmaamtay ninka gus ugu soo caayay baad ahayd, goormay caay noqotay? Loodhigaa markaan dhabanaano kaala daalay inta xagga joogsatay dhalfan weynayaashii baana dhacay dheerdheeraan jiray dhaqday nagaga saareen dhulkii aan lahaan jiray dhuqu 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 dhuqu. Annagu dhalfa weynihii shalay un baanu nahay. Waa inaa intaa fahantaa.
War hanad afka u fura. Ma duushana 100-ka gaadhsiiya.
Haa. Cayna ma gasho.
Hanad afka u fura.
Taas Barida weyn wey waxa muran ka taagan yahay midgaan yahow midgaan ku dhalay Maxamuud Salimaan waa barida weyn ee marna Imaaraadka la hoos gelinayo, marna Talyanka lala hoosgelayo, marna Biljimka lala hoosgelayo, marna Bortuqiiska lala hoosgelayo. Waa middaa midda muran ka taagan yahay. Adduunku waa isku raacsan yahay guska weyn una ceeb hayn. Xirsi baa nooga dhafadeenna 100 jeer ka hadlay, 80 jeer baan u sheegnay wax ceeb aynana lahayn een ku shaqaysano caadi. Haa, wax ceeb ah inaysan lahayn oo xubin rag wada leeyahay ragga caadiga inay tahay adeerka awooga waa ku qancinay arrinta. Haa, maxaa caddaynaya? Afkaan lala xishoonin siduu doona waa odhan. Afkaan lala xishoonini mar buu lulug cantuugaa. War loo dhigaa tilmaamtay iyo dhalfadaa tidhi lug geel weeye. War waa xubin rag wada leeyahay oo waa lud qaali ah, la'aanteedna wiil lama yidhaa waa labood sare. Hadday tiinu kor u laalantay oysan dumar lilaynaynin, anintaydu waa luul baxay oo lacagi goynayn, waa laba lafood laacdan dumar raaxa laasima laashada afkiina yaahu yidhi laaf. Aayadaha qur-aankaanu ka uga aqrinay guskeennii baan idinka maaran weynoon aayadaha qur-aanka 14-kiiyo 100-ka inta ku dhamayna carbuunka xidhon ka lalaadina qardhaas baastar yo baastar. Anagaan ku dhiqaystay maanta.
War afka u fura hanad, hanad afka u fura, hanad afka u fura, hanad afka.
Anagaan ku maanta gus qardhaas le dhaclaadiyaa baaga kuya agaan ku dhiqaystay maanta fiiri quraan eeg awoowayaasheen quraan bay saareen quraan.
Eeg, ma been baa? Maxaad kaga jawaabtay? Ilaadaa baddan galay. Sidaa maanta aad bad ugu jirto ayuu awowgaana bad u galay. Haa, saasuu bad u galay. Afkaani lala xishoonay, wuxuu doono iskaga hadlayaa. Rag buu guskiisa ka hadlay. Eeg, rag buu guskiisa ka hadlay. Waa lala jeexjeexay, waa lala waa la dhinac walba la ogay. Haddaba afartaa laboodigi ha yeeshee la yaba waa la yeelay kala furan. Xagee ka maraysaa?
War hana afka u fura.
Kala furan dhacay lagu laday oo aad u dhaafay kula la leebootay lambar cudurtidiinnii ah oo gaalku ku leeliyey. Ha ku leexin laamaha goobta iyo lafaadan gaarin adoo inaad dad wax iska dhahdo aadan waygaaga aqoonin. Hal gabadh qooran oo Habar Gidir la dhaho oo waxba kala dhexayn xilligaa ayuu isagoo u danle un keliya maxay alliance aad u noqoteen ama kan ayuu khaniisiin iyo sidan iyo futo iyo bari iyo khaniisnimo sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey Oromo sidaad u dibi dhacayso. Wuxuu ka sheekeeyey Liway. Wuxuu ka sheekeeyey Araare. Maxaa lagu yidhi marka? Afarta laboodigi naxwaa laqtidiisu yidhi ha yeeshe la yaba waa la yeelay kala furane alagaada cay lagu labaad labaad caatay habgidirta reer qoomaluud kula leleemootay lambar cudurtidiinnii oo gaalka kugu leeliyey. Ha ku leexin laamaha gobta iyo lafaadan gaadhayne. Ha yeeshee waxaad leexin iyo ligisku jijida anaa luuq aan luuqda uga maydho xaalo laba laab. War waa niman lee sharaf laacday oo loo yaqaana bid. Waa niman laxaad iyo cilmi oo laacibin badan. Waa niman lilaahi oon axdiga gelinin, laakiin laba mowqif wada yeelatay oo laabta ka heshiiyey oo lumin dantoodaa nahay oon diinta laayicin. Adna gaal leef leef baa tahay iyo nooc laziis yaa la yidhi. Allah qalabada aabbaha ku yaali midgaa midgaa ku gaal leefow ma maqashay? Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin futa yar iyo khaniisnimo sideed tir la kufsado inta hilibkiisa la gogoyo jawaan lagu cabeeyo guri dhabayca loogu yimaadaa. Eg, waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin. Aniguna kii yidhi baan ahay dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqankan Soomaalba. War dhowaanahan dhextaal gabay ma marin mana dhaqaalayn. Ogow haa, waayahan adduun dhalan rogmay baan wada dhex joognaayo dhubuucdii naxwaha iyo xigmadii waa ay dhammaadeen. Dhinto abwaanadii murtidii baa la dhacaya. War dhabayicu markuu soo tirshay bay dhabaqday sugaan dhoodaan iyo sidii maxanoo dhagax iyo tuuleen dhaxal baan u leeyahay oo wixii haray laga dhiib dharaqeedaa igu filan intay gabi dhacayaana dhalashanama gurtiya qabiil dhinac la saara. War dhoomihii Subeer baan iyo Cali dhashiisii waxaan dhowrayaa jira ee qofnaba igama dhunteena dhaqaale bay ku jirtay caawa balandhaasho. Dhirtu kala fadilan oo midbaa dhulka jiibsada inkastoo las dhinac dhiga midbaa kaynta ugu dheer wayna kala dhaqaaqaan. Haddii laisku dherashaa dhuyiciyo waxay kala noqdaan dhul xasabal weyn. Waranaa laama dhaadheer noqdiya laashin aan dhicin oo dhud la siban ogaadeen la waa dhubucda awgeed. Ilaah baa dhammaystiray ninkii ciilu dhimana wey dhabayo oy anigu kaama dhigin dhibiriqlaangaabe dhaliili miyuu ku leeyahay rabbaana dhammaystiray. Dhaqaale unbaa igu jirtay caawa ballaandhaasha dhici maysa inaan dhibo oo hartiga kala dhirbaxay. Dhabeeya case waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. Dhaar baan ku marayaa inuusan dhalinba Daarood rabbaaya daabaa ma kalaami kartaa?
Anu hadlaya sug ma gurtaa. Ama Sugaan u hadlay haddaba.
War ma kalaami kartaa?
Hanaad afka u fura, hanaad afka u fura.
Ka fogow walaala, tan maanta waan leeyahay.
Qolkana soo raaco, soo follow qolkana soo raaco, soo follow garay.
Ha ka fogow. Dhaqaale, war dhaqaale, war dhaqaale unbaa igu jirtay caawa balaandhaasho dhici mayso inaan dhibo oon hartiga kala dhirbaaxaya. Dhabeeyacase waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaaloo dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin badaarood. Dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabanna waa wiil uu soo dhawaaqaya bakhiiri bala waxaad lee naagaa soo hadlaya xaggaad eegaysaa mise gar yar iyo shaarba yar wecel wecel dhalay oo minjo duur iyo madax dhulucsan iyo luga daas ah iyo dhafar yar diisan leba ku agmaray. War maxaad ahayd? Manaag baa tarsanin lebeero dhidig baan ku leeyahay. Makhraati maxaa wa shalay waad arkaysa Qardho mid gacanta bidix saa ulaya habla hor kacay daniya anaga warawururururiga aniga daro waa kaa waa la kukubayaa habow soo cay ogaadeen kama fogaan weyn. Waa lagula dhiiqaysanayaa midgaan yahow midgaan ku dhalay ee yibirka Cabdi Ciise ah ee baahida ay ku dishay xeebta Garacad. Shakaaya dhici. Haa, dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal oo dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin badaaroodoo dhawaaqoodu waa dumar sidii dabanna waa wiil oo dhalfayari darteed bay carruur ugu dhaqleeyaanoo dhilay iyo khays baa iska dhalay. Waa laba nin soo ma reer qardhoodiga dhanba baster iyo baster ku dhalay. Wax la dhoobayaa jira ee sirtaan soo bandhigaynaa. Dankii uu ka yimid baan ognahay, keensigii dhalay Sinsibaar dhankeeda iyo inuu bari ka soo dhoofay unaa dhaqan lahay bugta ugu dhahay car diid waa kaas yaa inuu kana sibaar saa ma u hadli kartaa? Aniga waan ku ololinayaa, dab baa laguha ku gelinayaa, olol caadiya baaruud baad dhuusaysaa maanta, waa balan.
War afka u fura, afka u fura, war afka u fura diyaaradda iyo wax yar weeye diyaaradda.
Caadi, ha.
Badusha haddii kale boqolka gaadhsiiya, badusha boqolka gaadhsiiya.
Iskaga fog walaale, maanta ha iga gaarsiinina, ma la gaarsiin karo dhabayaca maanta miyay hadashay? No, baaruud caadiya hindhisaysaa maanta dhabayaco, naar baan cagaha kuu gelinaya. Ha horyaa, aan ku gubo. Maxay tahay adiga cudurka ku haya? Maxaa meelaha la timaadaa? Historigaaga cidda keliya taqaanaa waayo waa ogaadeen. Sii caddaynaa, aan caddayno. Nin u booran, nin u booran qayrkii haddana baanayaa tahay, booda dheerihii baa tahaye bayga gishalay, ba'na ma ahid, taana ma ahid, bootana warbaad baafileeda, bisad baad ka sii liidataa, buurna waa fanan, bag cad baad goodoon igu tahay meel bangeesha ah barbiskinkiila iyo haddayna boqor ka yaabeen mar horaad baruur shiilantay noqon lahay beer. Dhabayacadu beerka xoolaha laga soo dhex saaro wallahi bay ka jilicsantahay, billahi ka jilicsantahay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay carabka gaaban, maadaa hadli kara? Maadaa kalaami kara? Maadaa kalaami kara? War hooy, gabaygu kuma u bila ee ha isbanjarin maanta, haddii kale bilaawaha afkale iyo fila bambaanooyin ha baktiin. Markaan kugu bilbilo baas istaba jooga bagagagagagac. Ma dhabayacaa kalaamta? Xaggee lagu arkay dhabayaca hadlaysa? Xaggee lagu arkay taariikhda? Xaggee ka keenteen warkan? See ku dhacday? Waa lagu gubayaa hanadow, sababtoo aabbahaana afgarooc baadna afgarooc baata. Haa, aabbahaana afgarooc ayuu ahaa, adna afgarooc ayaa tahay. Waa sababtaa maanta oo dhan muxuu yiri, muxuu yiri, waayahay, muxuu yiri, wuxuu yiri baa laska rabaa, waxa uga yidhi baa la rabaa. War dadkan waa Ibraahim Caya, fiiri. Haa, dadkan dhabayac heer lama ahayn, lamana heesin. Markuu faranji heesaystay buu soo hambaaburay hurmoodka dex beri kimid waa himbaabici hebel magaca daaroodnimada uma hagmayaan. Hoggaan diidka oo waxaan daraad u hambooriyey. Dhabayaco humaag beena waa iskaga hadaaqdaa. Saddex hal baa si kugu hursanaa tan iyo Habiil. Kolkaad orobe heegan u teed la handaraabaysa hunle tanada weeye. Hadduu hadal yar kuu sheegay sidii heeshigii webigoo kalaa ku harqinaya, ma hadli karta adigu? No, webi baa ku sita maanta, waa inaad qaadaa heestii webi baa isito iwalwaalaye xaquu igu wadaa, imaaraadkan kugu wadaa, imaaraadka ku miirinaya maanta.
Waraadha hana diyaaradda iyo wax yar weeye, kor soo qaada dee.
Ha, haddaan mar dambe Khaatumo dambe iyo Ogaadeen dambe iyo Dhulbahanto dambe iyo Daarood waa lagaa fogeynaya walaal, waa balan.
Afka u fura ninka, afka u fura.
Ha, no more suro. Ha, dhabayaco humaag beena waa iskaga hadaaqdaaye, saddex hal baa si kugu huursanaa tan iyo Haabila. Kolkaad orobo heegan u tahay ee lahan daraafaysa huna tanada weeye. Hadduu hadal yar kuu dhiibay sidii heeshigii webigoo kale baan ku harqinayaa. Halla waxaan ka idhi haybta iyo habarwicii yeedhay waxaad koombe uga haajirteen geri halaaggii ee dhabayacba golaha kama yeeri jirin eega ka horow. Wixii harag cadcadi eeg, waa gaalada caddaanka ah, harag cad iyo dhabayaco ilyaarti baa ka dhaxaysa. Bowe warba waxay dhawax qurux badanaa bura calabiskeed bay ka dhacday oo maxaanu dilay oo hadda ma daaweyn karraa, ma soo noolayn karraa? No, waa dhintay. Haa, waa dhintay. Haa, wixii harag cadcadi siduu cabaar kuu hawadinayo weli dhabayacoy kaama hadhin huutanimadii. Eeg, halla waxaan ka leeyahay haddeer kiinoo eefaanay. War hidda boqor ma gaadhida waxyo midigtahanayda Dhaqankiina hijada leh ee huqdigu jiifo iyo higiradiinaa yaraydu hongeynaysa, hanaankii gun gun dhashay kaa dhigi jiray baad u hardamaysa. Hiigaad ku xaartaan sidaan ku haraatiyey, gooraad hagaagto iyo ma jirta hara kumaydhaa nafef dhabayaca weligeed ma daahirin. Saan dhabayaca xeebta ugu hor joogsanay ee aan dhirbaaxa uga waryaa maadaha annaga nala sheekaysan kara. Xaggee degtaa? Hal tuulo oo ay dhabayaca degto 100% adduunka ku taallaa? No, aan caddeeya meeshaas si aad muran u daysaan. Eg, waxaan imanaynaa Gaalkacayo, xaafad bay ka degaan. Waxaan imanaynaa Burtunle, xaafad bay ka degaan. Yustarood baa degaan. Waxaan imanaynaa Garowe, xaafad bay ka degaan. Dhinaca kale Dhulbahantaa degan. Eeg, shalay Lugatoor watuu hadlay dhahaya raggayga halka joogay magaalada wax kule dhulka Dhulbahantaa soo gala, meel looma soconno. Waxaan imanaynaa Qardho, Warsangeli baa dega, jeexsin meerada xagga u laabta. Waxaan imanaynaa Boosaaso, waa federation, waa magaalo Soomaaliyeed. Carar sheeg wakaasi meel dhabayaca ay degto, magaalo la yaqaano, nal u daaran yahay oo laami uu maro oo biyihii caafimaad leh oo isbitaal ku yaallo. Carar sheeg. Waxaad la carcararayso waa la garanayaa. Somaliland iyo Puntland, eeg, way sahwinayaanoo saami in la qaybsado midnimo way saluugeenoo salkana waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeya.
War afka u fura, afka u fura.
Haa.
Hanad, afka loo furo.
Eeg, Kurdis dhalay oo aan meel iyo dhul iyo dal aan lahayn baa tahay.
Hanad, afka loo furo. Madowshaan boqolka loo buuxiyo.
Taasina waxay keenaysaa inaad kolle Biljam futada hoos la hoos gasho,